Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay xuska aas-aaskii dowladda Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Galmudug, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo dadweyne aad u fara badan oo ka kala yimid 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa soo agaasimay ururka dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir. Ugu horeyn, Axmed Kheyre Ingiriis oo ahaa xogayihii guddiga aasaasiyaashii Galmudug ayaa ka sheekeeyay waxyaabihii ay ka soo mareen dhismaha Galmudug.
Markii la isugu yimid golahaas London ayaa waxaa la caleema saaray Professor Shirwac inuu ahaado guddoomiyaha golaha dhisaya maamulka. Anigana waxaa la ii magacaabay xoghayaha dhisidda maamulka Galmudug. Galmudug waagaas ma jirin, waa maamul dhisay ku egtahay, wax kale ma jirin. Abaabul baan galnay, waxaan go'aansanay in aniga iyo Shirwac mooyaane waddamada kaleeto min hal qof aan ka helno oo nagala shaqeeya hawsha, marka laga reebo Maraykanka iyo Canada oo min laba qofood ay ka timid, inta kaleeto min hal qof nagala shaqaynayay. Abaabul dheer markaan galnay, dhaqaale aruurinay, xeerar qornay, dastuur dejinnay, wacyigelin samaynay, telekonferensooyin aan samaynay, waxaa noo soo baxday in wax la qaban karo. Sebtembar 2005-tii ayaa waxaan go'aaminay in loo diro Mudug dad sahan ah oo waajibaadkooda u yahay laba qodob. Qodobka koowaad waxaa weeye dadka inay gaarsiiyaan in la soo socdo maamul dhisaya kuna wacyigeliyaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inay soo ururiyaan caqabadaha naga hor imaan doona markaan tagno meesha. Sahan baan dirnay. Scandinavia hal nin baa ka socday, noo soo direen la yidhahdo Cabdullaahi Kulan, geeri kuma maqal, nool yaan rajaynayaa. Maraykan iyo Canada waxay soo direen nin la yidhaahdo Cornel Xasan Cornel. Hadda waxaan filaya inuu yahay nin generaal oo biliis oo dalka jooga. Asna geeri kuma aana maqal. Ingiriiska iyo Yurubta markii isku darno waxaan soo dirnay nin la yidhaahdo Cabdullaahi Iimaan, Ilaahay ha u naxariisto, 2 bilood ka hor buu London ku dhintay. COVID-19 ma dilin, iskiisa u dhintay. Waxaa dadkaas la socday oo u ahaa madax Professor Shirwac oo nidhi adigu ka warqab, kulligood raac, anigana gudaha laygu reebay. Waxaan jeclaan lahaa in arrintaas aad loo dhegaysto. Wax cusub maaha, laakiin waa tallaabooyin experience laga faa'iidaysan karo.
Sidoo kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa xusay doorkii uu ku lahaa dhismaha Galmudug.
Inaan ka shaqayno oo deegaankii iyo dhallinyaradii abaabulno oo aan runtii xarumo badan oo muhiima sida jaamacadda ay ka mid tahay Gaalkacyo inaan ka qayb qaadanay dhismaheedii. Maamulkii markaas joogay madaxweyne Caalina madaxweyne ka ahaa, annagu ma soo gaarin madaxweyne maxay ahayd oo Allah u naxariisto Professor Kimiko, oo runtii asagu ahaa aasaasihii, isaga iyo raggii la shaqeeyaba ahaa aasaasihii Galmudug, Allah u naxariisto. Galmudugta marka maanta joogto tii waa ka duwan tahay. Galmudugtii dhowr iyo toban sano ka hor lagu fakarayay oo riyo u ekayd marka loo eego deegaanada iyo kala qaybsanaantii jirtay. Maanta waxaan haysanaa Galmudug midaysan oo uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo maamulkiis. Waxaana laga rabaa marka wixii hadda ka dambeeya inaan ka shaqayno sidii midnimada hadda muuqata loo sii haysan lahaa. Annaga xoog badan waana lagu sheegaa, waana isku ognahay xooggeenna. Hadda waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysanno dhismaha Galmudug iyo deegaanadii aan ka nimid oon ognahay duruufaha iyo culeysyada ka jira. Professor Dalxa wuxuu yidhaahdaa haddaad daawataan khudbooyinkiisa beero badan iyo moosas badan oo halkan ka baxa. Annaga Galmudug hadda waxaan kusoo aragnay liin iyo qare iyo wax badan oo ka baxa. Mooskana waa beeranaynaa marka dambe.
Guddoomiyihii hore ee ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Diini Maxamed Diini ayaa sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago madaxweynaha iminka ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Anigu waxaan aaminsanahay madaxweyne Qoorqoor kaalintiisii waa ka soo baxay, laakiin kaalintii shacabka asal ahaan ka soo jeeda Galmudug waa dhimantay.
Marka waxaan ku ballamaynaa xafladdan xafladda xigta hal sano soo maha, hal sano waa isleeyahay daaradhaa dheer waa ka dhisi karnaa Galmudug, soo maha? 2 maalmoodaan shir ku qaban. Marka waxaan soo jeedinayaa ganacsatada qaar ka mid a in la tarxiilo, aqoon-yahanada qaar ka mid a in la tarxiilo, kuwa qurbaha jooga xitaa loo yeero, aqoon-yahanada lagu xukumo la yidhaahdo 2 sano adinku intii hore soo shaqaysateen gadaal cuna, waa inaad tagtaan oo maamulka la shaqaysaan, oo ay ugu horreeyaan Salaax Cismaan Rooble iyo Axmed Khayre ay ka mid yihiin, in la wado gobolka lagu celiyo, iyo dad badan oo lamid ah oo khubaro ah oo xooggooda u baahan in Galmudug maanta ay ka faa'iidaysato. Anigu waxaan dhihi lahaa labadaas arrimoodan hadalkayga kusoo koobaa. Waxaan leeyahay Galmudug madaxweynaha waxaa uu dhisay dowlad aad u ballaaran oo qabiilku hadday miraayadda iska arki waayaan, xitaa wasaaraddu meesha ay degayso xafiiska bajetkeedii ma haysato. Laakiin haddaad wasiir ii magacaabi weyso, xabadan ka xiga ama kalsoonidan kaala laabanayo. Waa xujaysan yahay madaxweynuhu.
Sidoo kale goobta laga qaaday heese ka turjumaya dhismaha Galmudug iyo guulaha ay ku tillaabsatay. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabse ayaa sheegtay in dadka reer Galmudug ay isku tashadaan waxna ka qabtaan baahiyaha ka jira deegaanada Galmudug.
Markaan deegaanada qaar arkay, waxaan dhahaa, ma halkan Seynab bay kasoo jeedaa? Wallaahi waxaa kuu taala shaqo aada u weyn. Shaqadaasi haddaadan maantay muuqaalkaadii physicalkaagii jooginna, waxay kaaga baahan tahay maskaxdaada iyo muruqaada inaad geliso iyo maalkaada waxaa awoodo. Marka aad aragto hooyo Soomaaliyeed ee ka mid ah tuulooyinka Galmudug ay haysanin waxa ay ku dhasho, annagana laga yaabo in safaro iyo meelo kale haweenkeenu halkan ay ku dhalaan ama ay helaan isbitaallo iyo sarfisyo caalami ah, waxaa jiraan gabdho Soomaaliyeed oo reer Galmuduga oo aanay haysan meelay ku dhalaan. Waxaa jiraan caafimaad darrada ka jirta, waad ogtihiin, oo loo baahan yahay wasiiradii caafimaadka iyo wasiirada horteyda fadhiya iyo xildhibaanada horteyda fadhiya ee quruxda badan ee aqoontoodii, kartidoodii iyo maskaxdoodii isugu geenaya Galmudug. Maysan naga mudnayn kuwaas inaan maanta dhahno waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdixakiin Macalim ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga faa'iidaysto awoodda ay hayaan shacabka reer Galmudug.
Runtii maanta meeshay soo gaartay oo ah xilligaan ugu dambeeyey, anintii Galmudug hore ee Cadaado lagu soo dhisay qayb baan ka ahaa, wasiiraan ka noqday xukuumaddii madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed. Markaan dambena waxaan joogay muddadii hadda dib loo dhisaayey, muddo 10 bilood aan Dhuusamareeb joogay oo hadda dhismaheedii dambe ayaan qayb ka ahaa. Marka runtii xaalad adag iyo maraaxil adag iyo dad adag intaba Galmudug, sida uu profesorka ka sheekeynayay, halyaayigaa ku badan. Marka meesha uu halyaayigu ku badan yahay waxaa badanaya iskhilaafka, waxaa badanaya is-aragga, waxaa badanaya kala aragti duwanaanshaha.
Maxamed Ruuraay, Galmudug TV.